Anigu waxaan ka hadlayaa dee waxaa la baasha ka jiraabaa qof walbeeta xisbiga waxbuu ugu jiraa, qof walbeeta dadkeenan oo meel buu ka hadlaa. Anigu iska afaraylaana, inkastoo afarayda laftigeedii qiiraba iga kala dhantaantay. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waxaan ahay, waxaan ka tirsanahay anigu xisbigan, waxba qarsan mayo. Ha, waxba qarsan mayo. Anigu nabad nolol baan ka tirsanahay. Ha, marka waxaan idin leeyahay horta dhammaantiin salaan iyo socod iyo kalsooni iyo sinaan iyo cadaaladda qalbigeenna siman iyo sifihii iyo dastuurkaba sida loo sameeyaa sadka qalinku uu yahay lagu wada saxiixa. Soomaalinimaduna sida aan isleenahay way ka sarara weynta, ayadoo sagsaagane silic iyo dhib aragtayee surumada ku daadsane sahwi iyo dhibaatiyo nin khayaano saanyaday hoggaanka uu sii sido hadba sari habba sari ku diga jabay. Markii uu sal qaadaye Farmaajo uu markii uu sal qaadaye Farmaajo uu saxaye hoggaan loo sameeyiyo samaan iyo midnimo qaran qalinkii saxiixayo runta ugu saldhigay bay saamigan lahaatay haatan sida haatan ay tahay. Sunwadaha shisheeyaha, silic iyo dhibkeenaha, sarargooyahaas baas xeebaheenna saanyada, birigeenna saaluqay, haddii aan si kale iyo sawaab iyo dadnimo qaran aan Maxamed sawdkiiyo sifihiisa qalinkaa runta ugu saxiixayn, sidaa xaajaday tahay maanta uma saldhigateen, sacabna maan garaacnayn. Haddii madaxa sare iyo sunniyuhu heshiiyaan garkuma lahan saaxiib. Haddii madaxa sare iyo sunniyahan heshiiyaan garkuma lahan saaxiib. Soomaalinimaduna sida aan isleenahay waa ka sarara weyn tahay. Seeraha dhulkeenna iyo sinje iyo farac iyo sumadeenna abidkeed cid sagoontidoo khalad sandulle iyo kibir iyo sadaqayn ku doonatay sawaab iyo wanaag iyo kama helin sad fududayn. Su-aashayda koowaad safka waxaan ku leeyahay, madaxweyne suubana Ilaahayna siiyaa ummadda u saldhigay oo sawad iyo hoggaanlo, su'aal iyo galgacal iyo sifo iyo duciyo khayr, annaguna salaan iyo saaxiibnimo iyo khayr waa ku wada sagoontinay, dibna noogu soo noqo. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa ilma aryaal, horta waa qiiraysnahay run ahaantii, waxaan ku talagalo dhan waxbaa magiciseeyey. Marka waxaan idin leeyahay, may hilaacay sagaal muuqday iyo mooda gaalabeedi maansheeyay ciidoo biyuhu wada maaqufeno, manka doogu soo baxay dhirtuna wada maagoleen oo maydha geeli dhashiyo mayaro wari lama gowsta caanaha intii dhiila lagu malo martii lagu nagaadiyo midnimo meel la waada joog. Sidii Maxamed talad iyo midnimo meesha ugu keenay, mudnaanta iyo sharaftiisu waa maanad gooniyayo, dibna waa u soo noqon haddii mawla naaga yeelo. Waa loo mashxarada ra'yiga kii macquul galayo, war waa loo mintiriyaa ninkii meel galaa wacaano, mas-uulkii hanaankaaga raba waa mid gooniya. Ciidan muuqsan maadeer dhiciyo tala maaruryowday mugdi iyo annagoo wada fadhina gabi maadoobaadii maynoo hilaacduum noqdiyo mooda gaalabeedu maanshee dalkii iyo dadkiyo marinkii diineedu cadaawiina maamuli jiru naga maroqsi. Farxad baan muhiimniyo midnimo meel la waada keeno, talaa lagu midoobiyo wanaag loo mintiirinayo. Maasha Allahu yeelow Maxamed nodaad. Maasha Allahu ee Allow Maxamed nodayo. Murwaa dumar nin meel gala iyo guud cadmaatiyayo, odayaal go'aanada marshee talada meeleyo, dhallinyara mihibto aqoon qalinka misaysa.
Mid masalaada gabayada tirsiyo maanka hadalkeeda, sida kooxdu ay ugu marsheen hadalka miskiisa, mar labaadna soo noqo adaan ku muhimnaaye, mar labaadna soo noqo adaan ku muctaadnahay. Cid kala inay meerto magaasha soo gaadho ama miiska ay qabato talaada midayso ma muhimna, waa noo qaraar madasha noocaas. Ma muhimna, waa noo qaraar madasha noocaasa. Calanka mudnaanta iyo hibo maran baalugaye, wuxuu magaca yeeshayay markaan madasha soo gaadhay. Madaxweyne goorta taa noqonay meeqaano, mudnaan iyo kalsoonaan heliyo magacyo dheeraad meel kastaa nala ka tilmaamay. Marka walaalayaal, horta raalliha laga hadlo, hal keliyaan ku darsanayaa, waa ka baxaya, hadalka badin mayo. Gobonnimo dushiina ha ahaato, Soomaaliyana ha noolaato. Madaxweynahaygan aniga waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana soo noqonaya, waana soo noqonayaa. Waxba anigu qarsan mayo. Waxaan leeyahay qofkii necebow nafta waa, waayo qofkii neceb asaga anagu neceb yahay, dalku neceb yahay, diintu neceb yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa qof dalka iyo dadka diinta u taraya, anigu waxba qarin mayo. Marka runtana markaan idiin sheego, 30 sano gadaashood calankeenii gaasiray ee galluubtee xumaadiyo ummadeennii gubatay ee goonyaha islaysaye ka gees iyo ka gees cadow uuna kala gigaayee, goobaatankii dhacay markii uu guyiga yimid wakaa galaalcaleeyo guudkeenna suranoo gaadashow baluugani gibladiiyo ciyaarihii loo tumayo guuxada hashii naga guraydiyo godolkeedii maandeeq wakaa gaawihii iyo loo culayo gocoyada. Garashada Farmaajiya guushaanuu keenanaa waa xaalad gooniyayo gaban iyo nin weyn iyo gabdho iyo ragtona gacal wada ilaawiya. Godobtaasi ma ahane, waa garwaaqsi taladeed gadaal laguu soo noqon haddii guula nagu simo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo! Waxba qarin mayno, uurka waxba laguma hayo, kanaxu nafta waa uu soo noqonayaa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier.